Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Imaaraadka maxaa ku kalifay inay Bakistaaniyiinta ay sidaa ku samayso, inay eber ka dhigto oo ay soo wada tarxiisho, xoolahoodii 18 sano, 20 sano, 30 sano ay shaqaysteen inay kala laabato? Maxaa kalifay? Arrintii oo caddeyn loo hayo ayaan insha Allah taala isdul taagi doonaa, video aan tusi doonaa. Nacam, haa, waa ay dishay Israa'iil Maxamed Cawda oo ahaa hogaamiyihii cusbaa ee Xamaas ay u dooratay Gaza. Janaasadiisa iyo Xamaas oo ka hadashay arrintaasi ayaan isdul taagaynaa. Iiraan waa ay u leedahay lagama yaabo Maraykan inuu dagaal rasmi ah nagu soo qaado oo dagaalkii uu dib u qarxo. Maxaa kalsoonida maxaa siinaa Iiraan? Waan isdul taagaynaa arrintaana sidaas oo kale. Aanse ku bilowno South Korea, Kuuriyada Koonfureed, iyo conclusionkii ay ku samaysay baaritaankay samaysay. Macnaha waxay soo koobtay baaritaan. Baaritaanka haddaan dib ugu laabano, yaa xusuusta markab ay leedahay in lagu weeraray Hormus oo asagoo holcaaya oo intaasoo maalmood holcaaya rafaad lagu damiyey, oo kadibna South Korea oo sidaa ku aaday, oo ay South Korea tiri "No, Iiraan ma ahan, ma Iiraan waaye kada"? Ugu dambeyn yani laisku riixriixay, ay South Koreana tiri "Annagaa soo baaranayna arrintaasi, yani cid ay u taalo kale ma lahan." Waxay hadda soo saareen ay leeyihiin nacam, likely involved Iranian missile, waxay u badan tahay gantaal Iiraan ka socda inuu yahay baarideena kadib ay leeyihiin. Arrintan dhowr su-aalood iyo shaki ayaa jira. Waay kan kii ka horreeyey baaridii hordhaca ahayd loogu tilmaamay inaynan Iiraan ahayn? South Korea tiri Iiraan ma ahan, nooma muuqato inay Iiraan tahay. Baaridaasi weliba iyo tan marka la isku fiiriyo, taas aaday u dheereed qaabka loo qoray, inkastoo ay dhaheen "It's not final", haddana likely, loo malaynayo, u badan tahay oo kale ay leeyihiin. Yani tan naftirkeeda ma ahan wax final ah weeyaan sida muuqata oo dhamaystira. Yani marka falanqayaal qaar waxay leeyihiin ma laga yaabaa in Musaad oo Iiraan fuusta u rixayo uu South Korea lagu macnaha cadaadiyey inay sidaas samayso oo Iiraana ka dambeysa ay dhahdo oo kale? Maxaa yeelay dalaad waxay sheegeen inay Iiraan beri ka tahay, haddana waxay leeyihin Iiraanay u badan tahay inay tahay. Almuhim, South Korea baarideeda halkaasay maraysaa.
Dulmadiid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho. Wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiyo ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mid a waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaala. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmadiid Real Estate?
Dulmadiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi waa baahan inaad doonatid. Yani jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah haddii jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madaraso cajiib ah. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu bulshada badan ee hadday noqoto isbitaalada ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaanka. Qolalka midka ugu weyn walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah aad dhex maraysa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan fursadda. Ka faa'iidaysta, waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Dhinaca kale, askarta Israa'iil iyo maalinba mid ama laba maalinba mid iyo isdiidooda, waxaa maantana sidaas oo kale isdaldalay, isdilay 23 jir askari ah oo weliba dhalasho Maraykan haysta ama ku dhashay Maraykanka oo Israa'iili ah ayaa isdilay. Yacni dhaawac ayuu ahaa, wuxuuna ku dhaawacmay Daanta Galbeed sida qoran. Dhaawacaasi wuu ka soo kabanayay oo normaal u ahaa, laakiin sida akhbaaraadka ay warinayaan, subaxa waxaa loogu tagay isagoo meyd ah, isna dilay. Baarida asagana ku socota, kii daraad baarida ku socota, labadii kale baarida ku socota, baarida ku socota, baarida ku socota. Almuhim, isbuucyadan marka la fiiriyo ama bishan hadda dhammaanayso oo 27-da ah, inta lasoo wariyey taqriiban waa toban iyo dhowr marka la fiiriyo isdaldalaada. Dabcan toddoba sideed ka mid annagaba sheegnaba. Okay, aanu imaano Iiraan iyo Maraykanka dagaalkooda. Iiraan waxay leedahay US is too weak to restart a war. Maraykanka aada u daciif u yahay inuu dagaal dib u bilaabo.
Telegraph weliba qoraysa, Iiraana laga soo warinaya, waxayna leeyihiin marka aan aragnay qaabka ay Maraykanka u dhaqmayaan, sidoo kale aan aragnay wada hadallada noo socda, waxna noo soo jeedinayo. Ilaan ogow, Iiraan waxyaalo badan way ogaanaysaa, waxay ku ogaanaysaa negotiationka ama wada hadallada u socda Maraykanka Iiraan ee Bakistan iyo hadda Qatar oo kusoo daaratay u dhexeeya. Waxaa jira qodobo ay Maraykanka wataan, wada hadal waxaa jira ay dhexmaray labadooda oo toos ahaa, waxaa jira telefono dhexmara. Marka intaasoo dhan waxay ka garan karaysaa, iyo dabcan wixii kaloo baarid iyo wixii lamidka ah, iyo xataa adiga sirdoon waxay keenaba ay keenaan, waxay ku ogaan kartaa Maraykanka ma doonaya inuu sameeyo dagaal dib inuu bilowdo in kale. Iiraan way ogaan kartaa. Dhinaca kale, xataa iska dhaaf wax kale, saraakiisha waaweyn ee Iiraaniyiinta ayaa waxay leeyihiin low possibility, aaday u hooseysaa in macnaha macquulnimada dagaal oo dib u bilowdo, macnaha maya, sidaasay taagan yihiin. Kalsoonida marka maxaa keenaya? Waxaa leeyahay kalsoonida keenaya, nacam, sirdoon iyo sida hadda Maraykanka uu diyaar ugu yahay inuu lacagtii bixiyo, 12-kii bilyan Iiraan waa loo sayxay. Ma soo qaadatay, ma soo qaadan, lama yaqaano. Jaa waxyaalahaasi, tanaasulaadkaasi aad arkayso iyo Hurmus idinkaa maamulanaya, annagana cunaqabateynta waa idinka qaadaynaa, waxaasoo dhan waxaad arkaysaa macnaha Maraykanka oo dibcinaya xargaha. Inkastoo dabcan falanqayaasha qaarkood ay ku tilmaamayaan xarga dibcintan iyo jileecan Maraykan ka muuqda ma ahan hooseyn iyo in laga raaye, waxaa laga yaaba inay dhagar tahay Iiraaniyiinta lagu gaadayo. Say kula tahay adiga? Ma dhagar lagu gaadayo ayaga oo la rabo sidii hadda daraadba dhacday? Waa tii hal mar la weeraray, ilaa hadda kama aynan jawaabin Iiraan. Xalay waa tii la baqayay. Siday ahaataba, Iiraaniyiinta kalsoonidan adiga maxay kula tahay keenaya inay dhahaan dagaalka way adag tahay inuu dib u bilowdo oo kale?
Kusoo dhawow Nuurul Qur'aan Online. Waa halkaaad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, waxaa Israa'iil ay dishay hogaamiyihii cusbaa ee Xamaas, Maxamed Cawda. Weliba waxaa lala dilay hal mar aan codkan shido.
يوم عيد الأضحى وبالهتافات وإطلاق النيران تنطلق الآن جنازة محمد عودة، القائد العام لكتائب الشهيد عز الدين القسام.
Waa qaa'idka sare oo guud ahaaneed ah dhinaca garabka dagaalka ee Xamaas, Cizudiin Qasaam. Waay ay macnaha arrinta haddeertaan xalay dhacday, isla maantana loo soo bandhigay oo ay Xamaas ay janaasiis usoo qaadatay, oo sida daraad oo kale macnaha Cizudiin Xadaad daraad marka la dilay, isla tabtaana janaasiis u dhacday. Bal u fiirso janaasadan.
رفقة زوجته سمر كشكو وابنيه ياسر ويحيى وابنته جميلة.
Waa adiga caruurtiisa laba ah, gabadhiisa, macnaha saddex cafan, waa laba wiil iyo hal gabar oo saddex caruurtiisa ah iyo xaaskiisa iyo asagaba hal mar laysa dilay.
ابن مخيم جباليا وقائد ركن الاستخبارات العسكرية القسامية والذي تتهمه إسرائيل.
Waxaana lagu tilmaamaya, hal mar meesha aan dhaafiyo, Israa'iil muhim waxay ku tuhmaysaa inuu yahay maskaxda istikhbaaraadka ninkii haystay ka hor intaanan loo magacaabin.
ويعتبر آخر من تبقى من أعضاء المجلس العسكري الأعلى لكتائب القسام.
Waxaa ka muuqata waryaha warinaya inuu oynayo oo kale. Waxaana loo dabcan tirinayaa inuu yahay Maxamed Cawda raggii ugu cuscuslaa ee Xamaas, adiga garbaweynayaashii oo dhan qofkii ugu dambeeyey. Waa hadalkiisa aan ku soo celiyay meeshaasi.
ضدها قبل 7 من أكتوبر وبعده أيضا، ويعتبر آخر من تبقى من أعضاء المجلس العسكري الأعلى لكتائب القسام.
Golihii sare ee majliska caskariga kii ugu dambeeyey ayaa lagu tirinaa inuu yahay. Marka qaabka loo dilay marka aad fiiriso video haddayaan ku sheegnay oo su-aala dabcan aan kusoo idinku weydiiyey oo ahaa sidee ku dhacaysaa macnaha Israa'iil inay sidaa fudeedka ku hesho, sidee? Dabcan waxaan arkayaa waxaa in badan idinka ka mid ay aaminsan yihiin, nacam haa, waa internetkan iyo waxaan teleefanada in la soo celiyey oo jawaasiis saa Xamaas uma dhex gali karta oo kale. Ogowna daraadna waxaa la dilay yani isbuuc ka hor, isbuuci bar ka hor, hogaamiyihii kale ee isagana Haystay Kataib Alqasaam, haddana waa kii dalaad un la magacaabay. Kole in la magacaabay inay ogaadaan, haddana inay helaan goobtiisa asaga iyo familkiisa ay dilaan. Weliba video ay soo saareen qaabkay u dileen, yacnihi aad arkaysaa oo guriga ay weerareen macnaha. Intaa kaas halkaasaan kusoo koobaya. Ugu dambeyn aanu imaano Imaaraadka iyo Bakistaaniyiinta.
More than 100 Shiite Muslims say they were recently deported from the United Arab Emirates without their luggage or access to the savings they spent years building.
Waa Bakistaaniyiintii, gaar ahaan kuwooda Shiicada ah, oo hantidooda, yani xataa dharkooda, wax walba ay haysteen laga soo reebtay, lana soo tarxiilay, Bakistan loo tarxiilay. Waana waxay ka badan yihiin 100 ayay ka badan yihiin. Nacam, 100 ay ka badan yihiin hadda Reuters ay dhehaysa, laakiin isbuucyadii hore sida la sheegaya waa kumanaan. Okay, laakiin inta ay wareysatay ama ay aragtay ayaad ka hadlaysa Reuters.
Reuters has blurred the faces of the interviewees and withheld their names to protect their identities. This man told Reuters he worked as a manager at Dubai Metro before he was handcuffed and brought to a detention center full of Shiites. He said he was
Okay, wuxuu leeyahay ninkan hadda ay Reuters wareysanayso, kulli horta wejiyadooda ay qarisay sababa amnigooda ku saabsan ay sheegayso. Wuxuu leeyahay indhaha inaga xireen, yani garbaha gacmaha laga xiray, gadaal looga xiray, waa lasoo kaxeeyey, yani waxay ku jireen xabsiyo muddo ayay ku jireen, kadibna hal xabo oo xoolahooda ka mid ah loo diiday inay soo qaataan.
With nothing.
It was a very, very bad experience after giving 16 years of your life and being on that
16 sano ayuu qofkan wuxuu leeyahay wuxuu ahaa yani nin sare ayuu Imaaraadka ka ahaa.
position, building yourself up to that level from zero, and then getting zero in a eye blink, you are zero again.
And there are potentially thousands more like him, prompting Human Rights Watch to
Ha, marka kumanaan ayaa jira, sax waa sidaas, oo asagoo kale ah. Yani qisooyinka marka kala duwan, bal tan hadeertaan iyo kuwa lamidka ah, waxay leeyihiin war waxaa noo diiday dharka aan wadana ma ahane, oo weliba dharkaasi xataa dhar ay ayaga noo soo geliyen waa ay leeyihiin macnaha, oo xabsiga loogu soo geliyey. Wax alla wixii aan shaqaysanay, savingkii, qaarkood waxay sheegayaan inay kasoo tageen yacnihi lacag ku dhow boqolaal kun. Qaarkooda waxay sheegayaan inay ahaayeen dad waaweyn oo ganacsato ahaa. Almuhim, hantidoo dhan waa laga soo reebtay. Yacni Bakistaaniyiinta waxay ku tilmaameen dhac inay tahay. Human Rights Watch waxay ku tilmaantay xadgudub ibnu aadanimada iyo dhac loo geystay dad berimageedo ah oo aanan dembi lagu haynin. Caadiyan waa cajiib. Balse kula tahay adiga, yani arrintan hadda ma ahan isbuuciyo hore dagaalka marka uu bilowday oo xoogaa adiga xabajoojinta ay dhacday ay arrintaas soo baxday. Haddana baaritaankii iyo ciddii lagu sameeyey ayaa toos loo wareysanaya. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur'aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.
Asalaamu calaykum. Dulmidid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isla musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaasoo dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiri Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking gaarigaaga adiga ubadkaada, parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale inoo diyaarisay Dulmidid Real Estate?
Dulmidid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaala la yaab kale, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid, yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaalla areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Sultan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid.
Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa insha Allahu tacaala inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa degi doonaa Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan rajeynaya.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Kusoo dhawow Nuurul Qur'aan Online. Waa halka aad si fudud oo casri ah uga baran karto Qur'aanka Kariimka adigoo jooga meel kasta, iyadoo la maraya habka fogaan aragga amabase online-ka. Kusoo biir maanta kana faa'iidaysa fursad aad ku kobcin karta aqoonta diimeed ee ilmahaaga, kagana dhigi karto mid xambaarsan kitaabka Eebe. Haddaba maadooyinka ay ku diyaarisay Nuurul Qur'aan Online waxaa ka mid ah Qur'aanka Kariimka, tajwiidka, Carabida, Islaamiga, Soomaaliga, tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah iyo siirada Nebiga. Kala xidhiidh wixii faahfaahin ah lambarka shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.